Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sulaymaan Axmed. Runtii maanta waxaa dhacday wax inaba aan caadi ahayn communityga iyaga, khaasatan magaaladan Minneapolis. Maanta waxaa laga hadlaya caafimaadka. Caafimaadka aad buu u fara badnaa, khaasatan waxaa laga hadlaya wadnaha iyo communityga iyaga say uga warqabin. Maanta marka dhakhaatiir Soomaali baa imaatay. Waxaan ku faana weeyey runtii dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku takhasustay wadnaha inay maanta noo imaadeen, communitygeena wacyigeliyaan. Waxaan ka faa'iiday waxyaale aad u fara badan. Khaasatan ahaan magacayga Saleebaan ahaan, waxaan ka faa'iiday in aan ka shaqeyno runtii, aanan dhayalsanin caafimaadka, inaan more exercise sameyno, inaan iska warqabno, inaan dhakhaatiirta hadalladooda iyo wacdigooda iyo waxay noo sheegaan aan wax ku qaadanno. Runtii communitygeenna, sida maanta dhakhaatiirta ay caddeeyeenba, waxay sheegeen waxoogaa inaynu nahay dad maaragta diida, waxaa insistent loo yaqaano, ama dad ka cagajiida, ama dad dee waa runoo Allaan aaminsannahay oo Ilaahay waan aaminsannahay, xanuunkii aan laga caawin kari lahaa ee dhakhtarka ay maaragta kala tacaal lahayeen baa laga yaabaa inaan dhahno dee waqtigaan galbanayna waaba taagannahayo, dhakhaatiirta ma aaminayno. Marka barnaamijka maanta dhakhaatiirta ayna siiyeen iyo gatheringkii halkan ka dhacay, isumaanshihii halkan ka dhacay, aad buu u qurux badnaa. Sababtana waxay ahayd dee aqoon baan ka fahanay, aqoon badan baan ka baranay, caafimaadkeenni baan ka baranay, inaan iska warqabnana waan ka baranay. Marka wax aad u weyn, tilaabo aad u fiican baan wax aad u weyn baan kaga baranay halkan. Waxaanse dhihi lahaa shirkani kanoo kale markuu sidan loo qabto oy dhakhaatiirtan cilmiga sare la imaanayaan, inaan boqolaalan Soomaaliyeed ay iskugu yimaadaan si ay wax uga faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.